Inaad halkaan aynu soo nimaadna caaway. Waxaan rabnaa halkaan inaan ka soo jeedinno shir jaraa'id oo ku saabsan booqashadii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku yimid magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka reer Puntland, isimada, waxgaradka, ganacsatada, dhallinyarada, sidii aadka u wanaagsanayd, saraakiisha iyo madaxdaba, sidii aadka u wanaagsanayd ee loogu wada diyaargaroobay soo dhoweyntiisa markuu dalbaday inuu Puntland ku yimaado booqasho int muddadii maadaama uu joogay magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug. Waxaan rabnaa halkan inaan si kooban idinla socodsiinno sida wax u dhaceen. Annaga wasiirradayadan qayb ka mida shalay ayaanu nimid subaxii Gaalkacyo. Waxaan u nimidna waxay ahayd soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugnaa dhanka waqooyi, dhanka koonfureed ee magaalada ee Galmudug, oo uu halkaas u joogay safar shaqo. Kadib markii uu dalbaday inuu, maadaama magaalada ay tahay magaalo hal magaalo ah, maadaama magaaladu ay tahay magaalo nabadeed oo muddo laga shaqaynayo nabadeeda meel fog laga keenay, inuu soo booqdo dhinaca Puntland. Waxaan u nimid marka inaannu isimada iyo waxgaradka iyo maamulka iyo hay'adaha kala duwan iyo shacabka aanu xoojinno soo dhoweyntiisaas. Nasiib darro, tan iyo shalay waxaannu ku jiray kan Puntland ahaan u diyaargarowga arrintaas iyo inaannu diyaar u nahay, laakiin waxaa dhacday in la isla afgaran waayey hannaankii loo soo dhoweyn lahaa, oo ay tahay Puntland ahaanna inaannu diyaarinay maqaamkii uu mudnaa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, mid la mida midkuu ku mudnaa inuu ka soo dego ayraboorrada isagoo Puntland booqanaya. Baanu ugu diyaarinay inuu ka soo gudbo dhanka Galmudug ee Gaalkacyo oo u soo gudbo dhanka Puntland ee Gaalkacyo. Waxaasan nasiib darro ah, waan rabnaa inaan idinla wadaagno in ay arrintaasi suurtogeli weyday, ayna ku adkaysteen ra'iisul wasaaraha iyo dadkii la shaqaynayaba inay yidhaahdeen: "Annagu meeshaan umaanaan imaan in maqaam naloo sameeyey brotocool, umaanaan imaan inaannu shirar gallo oo dadka aanu la hadallo, laakiin waxaanu u nimid waxaanu rabnaa inaannu dad bannaanbax samaynaya aanu dhex gallo." Arrintaas waxaan u sheegnay in dadka ay la hadlayaan ummadda reer Puntland qaybihiisa kala duwan oo ismadu ugu horreeyaan, oo odayaasha leh, oo ganacsatada leh, oo dhallinyarada leh, ay la hadlayaan. Meelaha kale ay rabaan inay maraan oo kula hadlaan, ayadana sidaas si la mid ah in loogu diyaargaroobaya haddii la ahaydmo. Hase yeeshee markii aanu galabtay ugu dambayntii ugu tagnay deegaankii uu ka deganaa dhanka Galmudug, ayadoo uu xoogaa dib u dhaca jiray oo farsamo oo la xiriiray in la saxo arrimo dhanka amniga xooga la xiriiray, waxaa dhacday hannaankii iyo maqaamkii aan ugu taragallay si mas'uuliyad darra ku jidho inuu ra'iisul wasaaruhu u diiday, uuna yidhi: "Anigu hannaana raaci mayo, umana socdo inaan isimmo u diyaarsanaa iyo odayaal iyo waxgarad aan la kulmee iyo dad su'aal ay weydiinaya. Waxaan u socdo waxa weeye dhallinyaro meel iigu diyaara inaan dhex galo." Dhallinyarada inuu dhex galo oo la hadla annagaaba diyaar u ahayn, jadwalkay ku jidhaa. Laakiin sida uu maamulay waxay ahayd si ay ka muuqatay runtii aysan ka muuqan mas'uuliyad ra'iisul wasaarenimo. Waxaanan leeyahay ma ahan Xasan Cali Khayre, waa saaxiibka shakhsiyan aniga, laakiin ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya waaynu ognahay maantay heerka ay marayso, meeshii laga keenay, in lagu jiro geeddi socod aad u qodxa badan oo loo baahan yahay dad mas'uuliyad dheellitirani ka muuqato oo ka gudbiya meesha maanta ay joogto oo u gudbiya dowladnimo. Waxaan leenahay waxaan cududaar ka siinaynaa Isimadii iyo waxgaradkii iyo odayaashii iyo cuqaashii u diyaarsanaa inay soo dhoweeyaan oo ay ku soo dhoweeyaan madaxtooyada Puntland caaway ra'iisul wasaaraha wixii dhacay oo aysan ahayn wax mudankooda ah. Waxaana rajaynaynaa haddii la ahaydmo arrintaas inay noqoto mid ay ka dhalato faham aragti dheer leh oo ah sidii Soomaaliya lagu badbaadin lahaa. Waxaan kaloo jecla halkan inaan fursaddan uga faa'iidaysto magaalada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland ama guud ahaan Galmudug iyo Puntland. Waxaan ognahay meesha laga keenay, waxaan ognahay inta dadaal loo soo maray. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii dadaalkaas horeyna uga shaqaysay kana shaqayn jidhay. Intii dhimantana Allah u naxariisto, inta noolla Ilahay cimrigooda ha dheereeyo. Oo weliba rag ka mida raggii u soo cediyo go'ay ay maanta joogaan dalka. Waan ka xusaya Jenaraal Gorod oo bilad gaara ku helay sida uu qaybta uga qaatay dadaaladii looga soo gudbay hadda dhacdooyinka ka dhacay muddadii dambe magaaladan, maantana nabadda lagu waarayo halkan aynu ku helay. Waxaan ka digaynaa marka uguna baaqaynaa dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka reer Galmudugba inay ilaashadaan nabaddaas Ilaahay siiyey, inay ka fogaadaan wax alla wixii keeni kara xasarad dadkan looga tago. Ra'iisul wasaaraha iyo dadka la socdaahi waa inoo yimaadeen, waanayna ka tegayaan, laakiin waxaa la rabaa habdhaqanka aan u malaynayno inuu dhinac marsan yahay baahidii dowladnimada Soomaaliya u qabtay inuusan noqon mid raad ku reeba dadka walaalaha ah ee reer Galmudug iyo reer Puntland.
Wasiirkayga hore sheegay, waxaan rabaa halkan waayaday taalla schedule-kii wuxuu u qornaa sida tan: in wasiirada Puntland iyo madaxda mas-uuliyiinta Puntland ay ra-iisul wasaaraha ka soo qaadaan xarunta uu ka degan yahay Galmudug, xaafadda Gaalkacyo, dhinaca koonfurta, inuu marka u horeyso booqdo hosbitaalka oo dhismo ka socdo, marka ku xigtana inuu la kulmo bulsho weynta oo kula kulmo madaxtooyada Puntland oo asaga loo diyaariyey. Bulshadaasoo isugu jirta isimada, nabadoonnada, cuqaasha, ganacsatada, dhallinyarada, ururada bulshada, cid kasta. Marka uu halkaas kula kulmo oo khudbad uga jeediyo, ayaguna ay kula hadlaan. Kadib in loo kaxeeyo garoonka kubadda cagta ee Cawaale, halkaasoo uu dadka dhallinyarada uu kula kulmayo, lana kulmayo maamulka garoonka gacanta ku haya. Kadibna uu madaxtooyada dib ugu soo noqdo, halkaa isimada uu si gaara ugula kulmo, casho sharaf loo sameeyey halkaas ay ka dhacdo, ciddii kale uu ra-iisul wasaaruhu dalbadana ay sidaa kulankeeda ku dhacdo, kadibna aanba bixin heer ra-iisul wasaaraha in loo sameeyo. Intaasba sidaan sheegnay wuxuu ka doorbiday in uu si qariska tuurnimo ah u dhaafo maamuuskii nidaamkii loo sameeyey.